Heshiiskan dhex maray hay'ad Masaariya oo ka shaqeysa dhinaca adeegyada casriga ah ee internetka iyo waxbarashada iyo wasaaradaha warfaafinta iyo tacliinta sare ee dalka Jabuuti ayaa ka dhacay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay wasiirka warfaafinta iyo boostada ee dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Nabiil Maxamed Axmed iyo wafdi ka socda hay'ad ka shaqeysa dhinaca adeegyada casriga ah ee internetka iyo waxbarashada. Wafdigan ka socday dalka Masar iyo wasiirada waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jabuuti ayaa kulan gaaban ku qaatay xarunta wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxaa kulankan labada dhinac heshiiska ku kala saxiixanayeen ka qayb galay safiirka dowladda Masar u fadhiya dalka Jabuuti iyo agaasimaha shirkadda taleefanada ee Jabuuti Telecom Xasan Khayre Roble oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa Universal TV uga warbixiyey heshiiskani.
Heshiiska halkan lagu kala seexay waxaa horta marka horeysa heshiis saddex geesooda, wasaaradda warisgaarsiinta iyo wasaaradda tacliinta sare iyo institute Masriya oo xagga waxbarashada tiga. Heshiiskaas wuxuu ku saabsanaa sidii labada dal Jabuuti iyo Masaarida ay iskaga kaashan lahaayeen xagga waxbarashada, siiba dhanka teknolojiyadda, taasoo markii hore wasiirka ka dambeysay markii wasiirka warisgaarsiinta mudan Cali Xasan Baadoon uu ku tegey booqasho ku tegey dalka Masaarida, oo halkaas booqasho uu ku tegey. Sidaa daraaddeed maanta heshiisku taasoo ahaa si fiican baan u dhacay. Haddii hawshu halkaa bay ka bilaabmaysaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.